Aw laamastum annisaa'a, laba tafsiir baa ku jira. Taabashada dumarka la taabanayo maxaa looga jeedaa? Ma taabashada caadiga ee labada jidh istaabtaanbaa, walow labada gacmoodba ha isku dhacaan, mise waa kinaayatun cani iljimaaci, mise waa sarbeeb galmo laga sarbeebaayo? Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii ka dambaysayba way isku khilaafeenoo laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl odhanaaya waxaa looga jeedaa aljasu bilyadi, taabashada gacanta lagu taabanayo ama jidhka kale mawdic kastoo ka mida lagu taabto ayaa looga jeedaa, waa taabashadii caadiga ahayd. Halkaana waxay ka qaateen dumarka taabashada la taabtaa inay weysada jebinayso. Culammada sidaa martay waxaa ka mida xagga a'immadii madaahibta haddii la eego, Imaamu Shaafici baa ka mid a, oo waxau yidhi taabashada dumarka la taabtaa weysada waa jebinaysa, waayo madinatu shahway yihiin. Macnaha looga jeeday madinatu shahwe inay yihiin aawadeed waxay ka reebeen, Imaamu Shaafici ka reeb oo ka khasisay, ilaa annisaa baa la yidhi, oo nisaaguna waa caam oo hadday ajnabiyaat yihiin iyo hadday maxaarim yihiin nooc weliba waa soo gelayeenoo lafdigu caam buu ahaaye, macnaha ayay ka eegeenoo macnihii markay ka eegeen waxay yidhahdeen maxaarimtu kuwaan gayaanka ahayn, hooyada, walaasha, eeddada ruma, habaryarta ruma iyo waxa la midka ah, iyagu madinatu shahwa ma aha. Taabashada la taabtaana inay shahwo kicinayso soo degdegi mayso. Marka dumarka loo jeedo waa laga reebayaa, oo naska caamnimadiisii waxaannu kaga reebaynaa macnahaas laga fahmaayo ku saabsan waxa markaa xadas u imanayo oo taabashadu waysada u jebinayso inay madinatu shahwa tahay, in qofka shahwadiisii kacdo oo ninka shahwadiisii kacdo bay loo filaan u tahay. Maadaama loo filaan ay taa u tahay, kuwii aan loo filaan u ahayn iyagu maqsuud maaha, ha laga reebo. Waayo xikmaddii loo yidhi waysaday jebinaysaa kuwan kuma sugna, lafdigu caamba ha ahaado, marka ha laga reebo. Bacdi culammada ka midoo yidhi lagama reebaayo, nasku sida uu daahirku sheegay ayaannu annagu qabsanaynaa, daliil ka reebaya haddaanaan helinna waxba ka reebi mayno, dumar oo dhan baa waysada jebinaya yidhina waa jiraan. Shaaficiyada bacdi ka mid oo asxaabu wujuuhooda ka midina ra'yigaa waa qaateen, ay sidaa u caam yeelayeen. Daahiriyada qolada la yidhaahdaana sidaa waa mareen. Qowl kale wuxuu leeyahay haddaba taabashadan waxaa looga jeedaa kinaayatun cani iljimaaci, ee taabashadii caadiga ahayd maba ahba. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray aayadda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nabiga sala allahu alayh wasalam baa ugu duceeyey taawiilka Qur'aanka iyo fiqiga diinta uu fahmayaba. Barakadii ducada nebiguna waa ka muuqata, oo wuxuu yidhi: Allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahayow diinta fahansii, ta'wiilkana baroo tafsiirka Qur'aanka bar. Saas aawadeed cilmigiisu aad buu u batay. Waxaa la odhan jiray albaxru, bad inuu yahaa lagu sheegi jiray. Mar baa qolay isula yimaadeenoo markaasay waxay yidhahdeen waxaanu isku qabannay aw laamastum nnisaa muraadka looga jeedo. Qoladaasina waxay isugu jireen mawaali niman ah iyo oo carab iyagu aan ahayne dad markaa waxa weeye cajam ah oo soo islaamay oo qaarkood addoomma ahaan jireen oo la xoreeyey oo laakiin culamo noqday, iyo qaar carab ah. Markay isula yimaadeen ayay waxay yidhahdeen waxaan isugu haynaa aw laamastum nisaa'a, laba qowl baan isugu haynaa, laba ra'yi. Hay qoladii carabta ahayd waxay yidhaahdeen aw laamastum nisaa waxaa looga jeedaa galmada. Qoladii mawaalida ahaydna waxay yidhahdeen maya, taabashada caadigaa loo jeedaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay weydiiyeenoo wuxuu yidhi mawaalidii waa laga gacan sarreeyey, saxdu waxay tahay siday carabtu sheegtay. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu doono ayuu markaa ku kinaayoodaa. Marka haddaad lamsi ama masi aad aragto waxaa looga jeedaa un galmo, saasaa looga jeeda. Qowl haddaba labada qowl u dhexeeyaa jira. Qowlkaasi wuxuu yahay taabashada dumarka la taabanayo ma shahwo looga jeedo mise waxba loogama jeedin, wax shahwo ah loogama jeedin. Haddii shahwo looga jeedo oo muraad loo taabtay, yaa xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa waysadu inay jabayso. Haddii laakiin lishahwa aan loo taabannin waysadu ma jabayso.
Qowlka shaaficiyada iyo daahiriyada iyagu ma kala qaadayaan in shahwo loo taabtiyo inaan loo taaban, iyo in qasad loo taabtiyo inaan loo taaban, iyo inay xataa gacmuhu khata'an isugu dhaceen. Intaa midnaba ma kala farqinayaan. Calaa kulli xaal, labada qowle aayadda lagu fasiray, ma taabashadii caadigaa loo jeedaa mise galmaa loo jeedaa? Waxa qawisan qowlka odhanaayo waxaa looga jeedaa galmada. Waana sida Ibnu Jariir Atabari, imaamu almufasiriin, siduu doortay buuyi. Wuxuu yidhi sidaa waxaan u doorannay, waxaannu haynaa buu yidhi xadiis nebi oo sheegaaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dumarkiisii qaarkood zawjaadkiisa ahaa intuu dhunkaday inuu salaadda u baxayoo sidii ku tukaday isagaan weysaysan. Qabbala bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawadda. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisuu qabay qaar ka mida intuu dhunkaday ayuu salaadda u baxay, mana weysaysana sidiibu ku tukaday. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi xadiiskaasi waa xadiis haabitoo nebiga ka sugan. Qabbala bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawadda. Dee haddii aayadda looga jeedi lahaa taabashada dumarka la taabtaa ee caadiga ah ee aan galma ahayn inay weysada jebinayso, waxay noqon lahayd nebigu inuu weysaysto sala allahu alayh wasalam. Marba haddaanu nebigu weysaysanin, waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha weysada jebinaya inaynay ka mid ahayn. Taasi waa xadiis. Xadiis labaad waxaa jira xadiis kale oo saxiixa ku sugan oo nebigu sala allahu alayh wasalam saqdii dhexe habeenkiibuu habeen habeennada ka mida kacay, qiyaamuleyl ayuu tukaday. Guryuhuna waa madoobaayeenoo laydh lagagama seexan jirin. Caaisha waxay baraarugtay iyadoo nebigu dhinaceeda aanu hurdin, iftiin ay shiddo markaas uma dhoweyn. Gurigii bay baadhbaadhay inuu nebigu ku sugan yahay guriga gudihiisa iyo in kale ayay baadhbaadhay. Waxay tidhi gacantaydu waxay ku dhacday raysmagaadhada nebiga addinkiisa, halka raysmagaadhadae cad ee godan halkaasay ku dhacdo, addinku taagan yahay, bimacnaa cidhibtu taagan tahay, cidhibtu taagan tahay oo uu nebigu sujuudsan yahay sala allahu alayh wasalam baa halkaa gacantaydu ku dhacday. Guriguna waa madow yahay. Markaasaan waxaan maqlay isagoo leh: Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Shaaficiyadu ma kala farqinayaan ka wax taabtiya ka la taabto, nafyulfaariq baa ku sugan, oo waxay leeyihiin wax faariqoo u dhexeeyaa ma jiro. Walmalmuusu ka laamisi, ka la taabtaa kii taabtuu la mid yahay. Ka taabtay sida waysadu uga jabaysaa, ka la taabtayna waysadu uga jabaysaa. Laamastumna waa mufaacalo qiraa'ada hadda markaa musxafka laamastum iyo lamastum labadaba waa la akhriyey. Mufaacaladuna labada jaanibba waa ka dhacdaa. Marka mufaacalada lafteeda u daliila in markaa waxa weeye labada mid walba waysadu ka jabayso haddii muraadka looga jeedaa taabashada caadiga ay tahay. Waxay yidhahdeen culammada odhanaysa taabashada dumarka la taabtaa ee caadiga ahi waysada jebin mayso, dee nebigu salaaddii kama bixin sala allahu alayh wasalam. Hadday waysadu ka jabi lahaydna wuu ka bixi lahaa. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inaan taabashada caadigii waysada jebinayn. Waxay kaga jawaabeen culammada shaaficiyada iyo qolyaha la halmaala weji nowcan maa takalluf ku jiro, oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in addinkoo bannaan iyo gacantoo bannaani ayna isku dhicin. Waxaa laga yaabaa mara inay ka xigtay, oo iyadoo mara ka xigto ay maradii raysmagaadhada ku taabatay. Laakiin ta noocaasi waa baciid, waayo meesha kuma ogeyna waa ka baadhaysa, inuu tukanayo may ogeyn. Gurigu waa madow yahay, sida caadadae soo degdegaysaa maaha ruuxu markuu sujuudsan yahay in addimadiisu daboolan yihiinoo mara saaran tahay. Intaasoo dhammiba maadaamay jirto, macnaha soo degdegaya waxa weeye addinkoo bannaan oo cagtu bannaan tahay, halkaa raysmagaadhadu in gacantu taabatay. Mara hadday iska xigsay oo ay ka taxadiraysayna way sheegi lahayd, manay sheegin. Marka taas lafteedu waxay caddaynaysaa inaan taabashada caadiga waysada jebin. Calaa kulli xaal waa masala fiqhiya. Qofkii ra'yi aaraa'da a'immadu ay ka yidhaahdeen mid ka mida ku qanca ama qallita oo sidaa ku camal falayey, insha allahu xaraj kuma sugnaa. Laakiin Hadduu waxa weeye daliil la eego, sida qawisan ee daliilka xoogga badan lihi waa inaan taabashada caadigii weysada jebinaynin weeye. Aw laamastumu nisaa'ana in looga jeedo jaamactum, haddaa u galmootaan, waa kinaayatun can iljimaac.